Hilib bislaaday ayaanu cuni jiray qabla magiibi shamsi, qoraxdu intii aynan dhicin horteed ayaanu hilib bisil ka cuni jiray, ayaanu hilib bisil ka cuni jiray. Marka saas. Marka yani adiladu waxa weeyaan inuu nabigu casarka horu tukan jiray oo duhurka markuu baxaba casarka uu tukan jiray. Uma tunxaru waa la gowracaya aljuzuura baa la gowracayo, fatuqsamu waa la qaybinaya cashra qasamin ama cashara qisamin, 10 qaybood. Uma tutbaku waa la karin jiray, fanaakulu laxman baanu cuni jiray nadiijan oo bisil qabla magiibi shams. Qaala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala akhbarana Ciise bna Yunus wa Shucayb ibna Isxaaq addimishqiyu qaala xadathana Alawsaaciyu bihada alisnaadi gayra anahu qaala wuxuu ihi kunaa waxaanu ahayn najlisu, kunaa waxaanu ahayn nanxaru kuwii gowraca aljuzuura neefka geela ah calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam bacda alcasri baanu gowrici jiray. Saas ku cadiyay bacda alcasri, casriga gadaashi ayaan gowrici jiray. Walam yaqul ma uusan dhihin kunaa nusallii macahu, nabiga maciisa ayaan tukan jiray ma uusan dhihin. Baabu taqliidi fi tafwiiti salaati alcasri, wuxuu baab yahay adkaynta la adkaynhayo salaada casar oo kaa tagta sida loo adkaynhayo, salaadii casar oo la adkaynhayo ka tigitaanka qofka uu ka tago lagu canaananhayo iyo khasaarihiisa oo loo sheegahayo. Qaala waxadahanaa Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi alladii qofka tafuutuhu ay ka tegayso salaatulcasri, salaada casr ay ka tegayso, alladii tafuutuhu qofka ay ka tegayso salaatulcasri, salaada casr ay ka tegayso, maxay kaga tegaysaa? Hurdo kagama tegayso, halmaan kagama tegayso, maxay kaga tegaysaa? Waxay kaga tegaysaa ogaal isagu uu og yahay, kanshala-aan iyo hawl kaleeto uu hayo iyo muxuu ahaa xoolaha waad ogsoontihiin xilliyaha qaarkood inay maaragtay uu qofku yani mashquulnimadiisu iyo si uu u tukado iyo qaabkii iyo inay si iska adag noqonayso. Ee waxay kaga tagtay si uu tukan karo ayay kaga tagtay, isagoo tukan kara ayay salaadii ka tagtay. Alladii kii tafuutu ay ka tegayso salaatulcasri, salaada casr, kaanamaa waaba isagoo wutira laga dhex bixiyey ahlahu ahalkiisi iyo maalahu xoolihiisi. Waxaad moodaa qofkii salaadii ay ka tegaysa khasaaraha ku dhacay weynankiisa, qof dadkii xoolihii uu soo tabcahayey iyo dadkii uu soo tabcahayey ee uu maarata uu weligoodba uu ku soo noolaa oo isaga laga dhex saaray, laga dhex qaaday, hal mar laga dhex qaaday. Kaasaad moodaaba yani khasaaraha ku dhacay. Hadda qofkan xoolihii uu soo tabcahayey haddii maanta waxba kuma lihida orod iskaga tag, haddii dadkii uu intaa soo tabcayay la yidhaahdo orod iskaga tag, dadkan waxba kuma lihida, meesha la doonaa la aasine, soo khasaare maa. Haddii isagii bedel kale, haddii isaga laftiisii muxuu ah xoolihiina la halaago oo la baabi'iyo, dadkiina la baabi'iyana waa sidii oo kaleeto. Kaanamaa wutira waaba isagoo laga dhex saaray ahlahu ehelkiisii iyo maalahu maalkiisi isaga la dhex siiyey wey. Qaala waxadathana Abu Bakr, yani khasaarihiisu intaasuu leegyahay wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr naaqid qaala xadathana Sufyaan can Zuhriyi can Salim can abiihi qaala Camru wuxuu yihi yabluqu bihi nabiya, yabluqu bihi. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yihi rafacahu, waa kor yeelay, waa kor yeelay. Bimacnaa xadiidka markii uu warinhayay wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumara, markuu halkaa jooga ayuu yabluqu bihi halkaas dhahay. Ta kalena sidaas oo kaleeto rafacahu, yani Cumar ibni Cumar ayaa xadiidka kor yeelahayay, midna yabluqu bihi saasuu yihi maaka. Qaala waxadathanii Haarun bna Saciidin alayliyu wallafdu lahu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can ibni Xaaris can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi man faatathu salaatu, salaadu qofkii ay ka tagto, faanamaa wutira waa isagoo laga dhex bixiyey ahlahu reerkiisii iyo maalahu maalkiisii. Arrintaasay ku suroobaysa hadda waa dhac lagu dhacay, adoo reerkaagii dhex jooga haddii inta col kuu yimaado xoolahaagii kaxayso waa khasaare. Dadkaagii iyo xoolahaagiiba hadduu isku darsado maxaad qaban adigu? Waxba ma tihid markaas. Marka waa khasaare noocdo. Marka qofkii salaada casr ay ka tegaysa khasaaraha qofkaas oo kalaad moodaa khasaarihiisa wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usamata can Hishaam can Maxamed can Cubay can Cabidata can Caliyin qaala lama kaana yowmu laxzaabi, maalintii Axzaab markii ay ahaatay, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mala'a allahu allaha ka buuxiyo qubuurahum qubuurtooda iyo wa buyuutahum guryahooda Naaran naar Allah ka buuxiyo. Gaaladii buu habaarhaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kamaa xabasuunaa sidii ay nooga hor joogsadeen oo washaqaluunaa ay nooga shuqliyeen can isalaati alwustaa salaadii fadliga badnayd xataa gaabat ishamsu ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Maalintaa iyada ah hade nabiga kuma soo degin salaatulkhawfka qaabka loo tukanayo, weli intaan lagu soo dejinin bay ahayd. Cadow ka fara badan oo ku soo laban laabmahayana waa dul fadhiyey. Godna waa la qoday oo magaaladii god baasaa loogu wareejiyey. Meelo laga soo geli karoo lug ahaan looga soo bixi karana oo magaalada iridaheedii ana way lahayd magaaladu. Cadowgana markii uu yimaado waxay ahayd in la waardiyeeyo, in la waardiyeeyo. Ilaa cadowgu intuu godkan kusoo daato way kasoo fanan karaan. Meelahan labada god udhaxaysa dhexooda intay kasoo maraan bay muxuu ahaa soo weerari karaan. Marka waxay noqotay godkan hal la qode eh, god keligiis waxba ma celinhayo. Godkii markii la qoday oo dhufayskii la qoday waa inuu raggii qodayna ay ag taagan yihiin oy difaac haystaan oy hubkooda haystaan, warmahoodii iyo fallaadhoodii iyo warmahoodii iyo xooggoodii waa inay meesha. Marka halkaasaa yurta lagu hayaa sidii qof libaax ka hor jooga ka hor jooga. Sheekh waad garatay sooma? Libaax kusoo weerarahaya oo haddii aad in yar ishaa u libiqsato muxuu aha xoolahaagii nag ka siinhaya iyo dhurwaagii, dhurwaagaaba ka daran show libaaxe oo ka ord badane. Ee calaa kullin yacni nimanka weerar bay soo ahaayeen. Nabiga asxaabtiisuna magaalada godkii markay ku wareejiyeen difaac baa lagu jiray, haddana difaac baa lagu jiray, cadowgaasaa la iska difaacayay. Marka xataa haddii salaadii la xusuusan yahayna qaabaad ku tukata male, lianna cadowgii baa meesha kugu soo gelahaya, yaa kugu soo gelahaya. Marka nabigu markii iyada ahayd buu habaartamo, wuxuu yihi mala allahu allaha buuxiyo qubuurahum qubuurtooda iyo wa buyuutahum guryahoodii naara naar allah ka buuxiyo, kamaa xabasuunaa say nooga xabiseen nooga hor joogsadeen oo washaqalunaa ay nooga mashquuliyeen can isalaati alwustaa salaadii fadliga badnayd ee salaatulwusta ahayd, xataa gaabat ishamsu qoraxdu ilaa ay ka dhacdo ayay maarata naga hor istaageen. Qala وxadثna محamed بن abi bakrin almuqadamiyu qala xadaثna yaxya bna saciidin xa qala وxadaثna isxaaq bna ibrahim qala akhbarana almuctamir ibn Sulayman jamiiعa can Hishaam bihada alisnaadi. Baabun addaliil liman qaala asalaat lwustaa hiya salaat lcasr. Salaat lwustaa salaadee la yidhaahdaa? Salaat lwustaa baabkeed yidhi baabu daliili, daliilkii buu u baab yahay iyo wixiina tusinayay liman qofkii qaala yidhi asalaatu lwustaa salaada wustada la yidhahday hiya salaatu lcasri waa salaada casr, salaadiga fadli badan. Ilaahay muxuu yidhi? Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Marka iyada oo salaadihii ka mid ahayd haddana si gaara baa loo sheegay. Marka dadkii yidhi waa salaada casr baa loola jeedaa baabkeedii wey. Qaala waxadathana Maxamed ibn Musanna wa Maxamed ibn Bashaar qaala ibn lmusanna xadathana Moxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxaditu can Abi Xasaan can Cabidata can Caliyin qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam yowma alaxzaab, maalintii yowm alaxzaab, shaqaluunaa wayna shuquliyeen can isalaati alwustaa salaadii fadliga badnayd bay naga shuquliyeen xataa aabat ishamsu ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Mala allahu allah buuxiyo qubuurahum qubuurtooda naara naar allah ka buuxiyo, aw buyuutahum guryahooda buu yidhi, aw buyuutahum mala allahu qubuurahum naaran aw buyuutahum naaran aw buyuutahum aw butuunahum, labadaas lafdi ayuu ku shakiyey. Shaka waxaa shakiyey oo Shucbatu fi lbuyuuti iyo walbutuuni, mala allaahu qubuurahum wa buyuutahum inuu yidhi iyo mala allaahu qubuurahum wa butuunahum inuu yidhi midkood waaye, miday noqotaba habaaran habaar ka dambayni weeye. Qaala waxadathana Maxamed almusana qaala xadathana ibn Abi Cadiyin can Saciidin can Qataadata bihada lisnaadi wa qaala wuxuu yihi buyuutahum guryahooda iyo buyuutahum iyo wa qubuurahum allah ka buuxiya naar, walam yashukka ma uusan shakinin Qataada. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Wakiicun can Shucbata can Alxakam can Yaxya bn Jazaar can Caliyin xa qala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin wallafdu lahu qala xadathana abi qala xadathana Shucbatu can Alxakam can Yaxya samica Caliyan buu maqlay oo yaquulu Cali bn Abi Taalib oo yaquulu leh qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yowma alaxzaab maalinta axzaab wa huwa qaacidun uu fadhiya nabigu calaa furdatin uu fadhiyo dhufays oo min furudi lkhandaqi khandaqa dhufaysyadiisa ka mid ah ama qarqar dheh, furdatan uu fadhiya meel qarqaraho min furadi lkhandaqi khandaqa qarqaradiisa ka mid a, yani meelihii uu cadowga ka ilaalinaya weeye. Isagoo fadhiya nabigu oo dhufays ku jira oo difaacahaya magaaladii Madiina difaacahaya oo godkii difaacaya oo cadowgu inuu kasoo daadego u diidan Saas wey. Wahuwa jaalisun, wahuwa qaacidun, uu fadhiya calaa furdatin, dhufays ama qarqar oo min furuudi lkhandaqi, khandaqa furadkiisii ka mid ah, yani meelii laga difaacaye. Shaqaluunaa, way mashquuliyeen buuri nabigu, can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, xataa garubat ishamsu, ilaa ay qoraxdii ka dhacdo. Mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum, guryahoodii iyo Allaha ka buuxiya qubuurtooda. Aw qaala wuxuu yihi qubuurahum wa butuunahum, qubuurtooda iyo calooshoodaba naar Allah ka buuxiye. Salaadii fadliga badnayd ayay naga mashquuliyeen. Marka wusdanimadantada xagga fadliga way noqon kartaa iyo fadlinimada xagga fadliga. Haddii la yidhaahdo salaatulwusta, salaadii dhexaad haddii la yidhahdana, shanta salaadood salaadii la arkaaba wusta way noqon kartaado, laba salaadood dhexdood way udhexayn kartaa. Casarku muxuu udhexeeyaa? Duhurkii iyo subxii oo isku dhinac iyo cishihii iyo maqribkii oo isku dhinac buu udhexeeyaa. Maqribka haddii la yidhahda duhurkii iyo casarkii iyo wuxuu udhexeeyaa cishihii iyo salaadii subax. Marka salaad la arkaaba way u suubataa inay noqoto wusta. Ee ma wustanimada oo xagga dhexdaa looga jeedaa mise fadli baa looga jeedaa? Miday noqotaba salaada magaceeda salaat alwusta wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin wa Abu Kuraybin qaluu xadathana Abu Mucaawiya can alacmash can Muslim ibni Subayxin can Shutayr ibna Shaklin can Caliyin qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam yowma alaxzaab, maalintii axzaab buu nabigu wuxuu yidhi shaqaluunaa, wayna shuqliyeen oo wayna habsaamiyeen can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, salaat alcasri, salaadii casr bay naga mashquuliyeen. Mala allahu, Allaha buuxiyo qubuurahum wa buyuutahum, buyuutahum wa qubuurahum, qubuuroodii guryahooda iyo naaraho qubuurtoodaba naaran Allah ka buuxiyo. Uma sallaahaa, nabigu waa tukaday salaadii casar bayna alcishaa'ayni, labada cisho dhexdooda, bayna almaqrib walcishaai ayuu tukaday, bayna alcishaai walmaqrib ayuu tukaday. Xadiid sida ka duwan baa inoo iman doona, sida raajixana kaas wey. Qala waxadathana Cawn ibn Salaam alkuufiyu qala akhbarana Moxamed ibn Talxata alyaamiyu can Zubayd can Murata can Cabdillaahi qaala wuxuu ihi xabasa almushrikuuna, mushrikiintii baa xabisay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam can salaati alcasri, salaadii casr bay ka xabiseen. Say oga xabiseen? Hidda cadow soo dagaalamahaya ayay ahaayeen, nabiguna difaaca ayuu u taagnaa. Xataa axmarat ishamsu, ilaa qoraxdii ka casaatay, aw ixmarat ishamsu, qoraxdii ay ka gududatay, aw isfarad ay ka casaatay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam shaqaluunaa, wayna mashquuliyeen can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, salaata alcasri, salaadii casr bay naga mashquuliyeen. Marka muxuu ku fasiray nabigu salaat alwustaa? Muxuu ku fasiray? Salaat alcasri. Shaqaluunaa waxay naga shuqliyeen can isalaati alwustaa, salaadii wustadii bay naga shuqliyeen, salaat alcasri bay naga shuqliyeen. Mala'a allahu, Allaha buuxiye ajwaafahum, caloolahooda iyo waqubuurahum, qubuurtooda naara, naar Allah ka buuxiye. Marka xadiidkan waxaa inoogu sugan nabiga sala allahu alayh wasalam salaadii laga mashquuliyey inay ahayd salaadii casar. Muwada waxaa ku sugan duhurka iyo casarka inay ahayd salaadii laga mashquuliyey. Muwada keyrkiina waxaa ku sugan afar salaadood nabiga in laga mashquuliyey, afar salaadood, duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii, intaba cishaha un laysugu yimid laga mashquuliyey. Marka culimadu waxay ku jamciyeen Khandaq ma aynan ahayn ama Axzaab ma aynan ahayn hal maalin maynan ahayn, sidii Uxud oo hal maalin ugu dhammaaday, Beder hal maalin ay ugu dhamaatay oo kaleeto. Uxudna yani Axzaab kumayna dhammaanin hal maalin, kumayna dhammaanin, ee intaasoo maalmood yay isdaba joogtay oo nimankana weerar ay soo ahaayeen, nabiguna sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisa difaac ay ku jireen. Marka maalin casarkaa ka tegey, maalin casar iyo duhur baa ka tegey, maalin afar salaadood, say kolba arrintu ay u kala darnayd iyo weerarka sida uu u kala xooga badnaa ayay salaadii oo kala mashquulhayeen. Oo haddii ay helaan maalinta casarka oo kaleeta ay ka mashquuleen, waa inay duhurkii ay tukadeen oo kale, duhurkii inay tukadeen. Maalmaha qaarkood weerarka nimankuna zaa'id bu ahaa. Marka sidaas weeye oo waxaa lagu jamcinhayaa axwaashii Axzaab way ka duwanayd axwaashii Khandaq, waxaan leeyahay Beder iyo Uxud way ka darnayd oo dagaalkaas dagaal culus ayuu ahaa. Marka saas daraaddeed maalmaha qaarkood baaba nifaas ba laga waayay ilaa salaadii maarata afar salaadood looga waayay, maarata kashe looga waayay. Mala allahu, Allaha buuxiye ajwaafahum, awrahooda iyo wa qubuurahum, qubuurtooda naara, naar Allah ka buuxiye. Aw qaala wuxuu ihi xasha allahu, Allaha ku cubo ajwaafahum, calooshooda iyo wa qubuurahum, qubuurtooda naara, naar Allah ku cube. Cubitaankood garanaysaa soomo? Waa buuxintood cub, yani sida barkinta oo kale loo geliyo suufkeeda, saasaa cubitaanka yihahdaa. Allaha naar ku guro calooshooda Oo sida barkinta loogu gurhayo cubkeeda ha uga buuxiye. Xasha Allaahu, Allah ku cubo, ajwaafahum, calooshooda iyo waquurahum naaran. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya Atamiimiyu qaala qara'tu cala Malikin can Zayd bni Aslam can Ilqacqaac ibni Xakiim can Abi Yunus mawla Caaishata radia allahu canha anahu qaala, wuxuu yihi: amaratnii, waxay amartay Caaishatu, Caaisha radia allahu canha, an aktuba lahaa, inaan u qoro, musxafan, musxaf inaan u qoro, musxaf inaan u qoro ayay ii warsatay. Wa qaalat, waxayna tidhi: idaa balagta, haddaad gaadho, haadihi alaayata, aayadantada, fa aadinii, isoo ogeysiiye. Aayaddu waatee? Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa, xaadaa wey. Falamaa balagtuhaa, markaan soo gaadhay, aadantuhaa, waan ogeysiiyey. Faamlat, way yeedhisay, calaya, korkayga, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa salaati alcasri, intaas ii yeedhisay. Xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadihii, wasalaati alwustaa, salaadii wustana xifdiya. Maxay raacsay? Wa salaatu alcasri, salaada casrna xifdiya. Waquumuu lilahi qaanitiin, waquumuu, isu taaga, lilaahi, alle, qaanitiin xaalatin kuwa aamusan. Qaalat Caaisha waxay tihi: samictuhaa, waan maqlay, min rasuulillahi, rasuulka ilahi baan ka maqlay, sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi arrintaas ayaan ka maqlay. Marka wa salaatu alcasri cadafka lagu cadfay salaat alwustaa lagu cadfay ma noqon hayaa la yidhi, culimadu ay dhaheen, yani salaat alwustaa in iyada looga jeedo, lianna salawaadihii iyo salaat alwustaa iyo salaat alcasr, marka salaat alcasrku inay salaadaha ka kayr tahay ayay tusinaysaa. Laakiin nabiga tafsiirkiisa sala allahu alayhi wasalam salaat alwustaa salaat alcasri ba naga mashquulin uu yidhi, waxay ku caddayd marka iyada tafsiirkeeda inuu ahaa oo salaat alcasr inay ahayd salaat alwustaa. Marka lafdigan kadi lafdi shaad ah oo maaragtay aan maarata qur-aanka mutawaatirka aan ahayn weeyaan, oo salaad haddii lagu tukadana aan ku ansaxaynin, qur'aan ahaan in loo akriyana aan maaragtay ansaxaynin, waa qiraado shaada wey. Marka leanna qur-aanku mutawaatir buu nagu soo gaaray, haddii qur-aanku uusan mutawaatir ahayn markaas waxay noqonaysaa shaad buu noqonayaa. Shaadkana marka ma yeelanhayo yani xukmu lqira'a, xukmu lqur'aan ma yeelanhayo, iyo xukmu lkhabar toona ma yeelanhayo. Wqumuu lilahi qaanitiin. Qala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliyu qala akhbarana Yaxya ibn Aadam qala xadathana Alfudayl ibn Marzuq can Shaqiiq ibn Cuqbata can Ilbaraa ibni Caazibin qaala, wuxu uhi: nazalad, waxaa soo degtay, hadihi alaayatu, aayadan iyadaa soo degtay, xaafiduu cala asalawaati xaafiduu cala asalawaati, salaadihii xifdiya, wa salaati alcasri, salaadii xifdiya. Faqara'naahaa, waanu akrinay, maa shaa Allahu, ilaahay intuu doonay inaan akrino. Uma nasakhaha Allahu, Allah nasakhay. Fanazalad, waxaa soo degtay, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, saasaa soo degtay. Oo wuxuu leeyahay saxaabigani, markii hore waxaa soo degtay xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasri yaa markii hore soo degtay. Markaanu muddo akrinayna ilaahay uu doonay ayuu ilaahay nasakhay, oo wuxuu ku nasakhay xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwustaa ayuu ilahay ku nasakhay markaa. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi, kaana ahaa jaalisan cinda Shaqiiq oo lahu isaga usugnaaday. Kaana rajulun, faqaala rajulun baa yidhi, kaana ahaa jaalisan cindahu, cinda Shaqiiq, rajulkaasoo lahu isaga usugnaaday, hiya iyadu idan salaat alcasri. Haddaba yani salaat alwustaa waa salaadii casar. Arrintu mar hadday saas tahay, salaadii casar weeye salaadan. Faqaala Albaraau, Bara wuxuu yidhi: qad akhbartuka, waan kuu warramay, kayfa nazalat, say kusoo degtay, wa kayfa nasakhaha Allahu, ilaahay su u nasakhayna waan kuu warramay, wallahu aclam. Say kusoo degtay iyo sidii ay maarata loo nasakhay labadaba waan kuu sheegay. Hade markaas saas weeye aan khabarka kugu sheegay wey. Qaala Muslimu, Muslim baa wuxuu yihi: wa rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan, Alashjaciyu baa wariyey, can Sufyaan Athawri can Alaswad ibna Qaysin can Shaqiiq ibna Cuqbata can Ilbaraa ibni Caazibin qaala, wuxuu yihi: qara'naahaa, waanu akrinay aayadantada, maca nabiy, nabiga maciisa, sala allahu alayh wasalam, zamaanan, muddaanu akrinaynay. Waa salaadee? Yani xaafidu cala asalawaati wa salaati alcasri lafdigaas zamaanan baan akrinaynay, bimithli xadiidi Fudayl ibna Marzuuq, xadiidkii Fudayl ibna Marzuuq oo kaleeto. Qala waxadathanii Abu Ghasaan Almismaciyu wa Maxamed ibn Musana can Mucaad ibna Hishaam qaala Abu Ghasaan: xadathana Mucaad ibna Hishaam qaala xadathanii abi can Yaxya bna Abi Kasiirin qaala, wuxuu yihi: xadathana Abu Salamata bna Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi ana Cumar bna Khadaab ayaa can Jaabir bni Cabdillaahi ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu yowma alkhandaqi, maalintii Axzaab ee khandaqa, yani weerarka nimanka ay ku jireen, Ayuu jacala wuxuu gudagalay Cumar yasubu inuu caayahayo kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladoodii inuu caayahayo ayuu gudagalay. Oo waqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, wallaahi baan ku dhaartay, maa kidtu, maba aanu u dhowaanin, an usalliya alcasra, casarka inaan tukado, xataa kaadat, intay uga dhawaato, an taqruba, ilaa ay qoraxdii ay inay dhacdo ay ku sigatay, ayna dhicin, laakiin inaan tukado way ii suurtageli weyday culayska jira daraaddiis. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kidtu, maanan dhowaanin, an usalliya, inaan tukado, alcasra, casarka, xataa kaadad, intay uga dhowaatay, an taqruba, inay dhacdo qoraxdii, inay dhacdo intay uga dhawaato ma aanan tukanin. Markay qoraxda sii dhacaysa agteeda ayaan tukaday buu yidhi, xataa kaadad shams, xataa kaadad an taqruba shamsu. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: fawallahi baan ku dhaartay, in sallaytuhaa, adigu haddaad tukatay, anigu maba tukaninba, adaaba tukaday oo heray fursaddii aad ku tukatay, anigu fursaddii aan ku tukan lahaa maba aan helin. Fawallahi baan ku faqala rasul wuxu uhi sala allahu alay wasalam: fawallahi baan ku dhaartee, in sallaytuhaa maanan tukanin. Fanazalnaa, waanu degnay, markaa kadib baanu degnay ilaa Budxaana, dawxaa Budxaan la yidhaahdo ayaanu ku daadeganay. Fatawada'a rasuululahi, rasuulka ilahi baa weysaystay sala allahu alayh wasalam, watawada'naa, annana waan weysaysanay. Fasallaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa tukaday sala allahu alayh wasalam, alcasra, casarkii buu tukaday. Goormuu tukaday? Bacdamaa garubat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib ayuu tukaday. Kadibna uma sallaa, waa tukaday, bacdahaa, iyada salaada casr gadaasheed, almaqriba, maqrib buu tukaday. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tukaday markii hore casarkii ka tegey, casarkii ka tegey markii uu tukaday kadib ayuu haddana maqribkii tukaday. Marka haddii ay salaado fawaa'id, salaado kaa tegey ood qadaynayso, iyo salaadii addaha ahayd haddii ay iswaafaqaan, waxaa la hormarinhayaa salaada faa'itada ahayd tagtay, qadaha la hormarinhayaa. Sababta loo horumarinayana waxaa weeyaan, yani haddii uusan markaa waxaa weeye uusan tan waktigeedu uusan baxaynin, tan aad joogta markaa waktigeedu hadduusan baxaynin. Ama haddii uu tan haddii aad tukato intaad tan tukanaysa tii kale waktigeedu baxayo, hadda qado baad qado kusii kordhisay sooma? Marka iyada waxaad yeelaysaa tan hadda jooga waktigeedii ayaad hormarinaysaa. Laakiin haddii waktigu mutasix ku yahay, wakti waasic aad haysato, waxay noqonaysaa salaada waktigeedii uu ku dhaafay markii hore ee qadaha tukan, kadibna waxaad tukanay tii ka dambaysay waktigeeda uu joogay, sida uu nabigu yeelayba sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu yihi: fasallaa rasuul lahi sala allahu alay slam alcasra buu tukaday bacdamaa garubat ishamsu, qoraxdu markay dhacday kadib buu tukaday casarkii. Uma sallaa, waa tukaday, bacdahaa, gadaasheedna, almaqriba, maqribkii buu tukaday. Marka xadiidkan weeye xadiidkana saxa markaas oo xadiidka kale sax uu ahay, laakiin xadiidkan baa yamaanaya yuu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam.
Alla way u diideen, maxaa waxa?
Ya.
Alla ma jiraan hawdee boor hadduu ku dhaafo oo kaa toosoo kaaga tagabo meelaas kaga noqon banaan, waa iska tukanaa, meel aan tukanaa markay Waa iska tagaynaa.
Ay.
Hadduu na dhaafo oo na dhaafo aan wayno waa iska tukanaynaa. Ilaa qalla ma jiraan la leeyahay, maxaa nimankana?
Salaadu hadee sifo sharci hadday kaaga tagto, sifo sharci hadday kaaga tagto, qadaha lama diidahayo.
Ya.
Hadday hurdo kaaga tagto, haddii ay halmaan kaaga tagto, lama diidahayo, waa cudurdaar oo sharcigaa ku siiyey kaas. Laakiin adigoo iska leegleeganhayo oo aktahayo waktiga haddii kaaga baxdo, hadda culimada qaarkood hadday kugu adkeeyeen oo ku dheheen salaadba kaama ansaxayso, wakaas siyaalo badan, siyaalo kale utegi kartaa salaadu ay kaaga tegi kartaa oo maaragtay. Laakiin salaada sida aad adigu adigoo salaadii ood arkayso oo kasaad uga tagtay, aad ka seexatay jecelkaaga, aad hurdadaada, aad waktigii aad arkaysa, aad maaragtay aad iska dhaaftay, meel kale iska aaday, taas wey dee middaa lagugu adkeynaya kolley salaad qadaha waa jira. Saasuu yidhi. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim, qaala Abu Bakrin xadathana, wa qaala Isxaaqu akhbarana Wakiicun can Caliy bni Mubaarakin can Yaxya bna Abi Kathiirin fi hada lisnaadi milahu. Sanadkan hadda aynu kasoo baxan oo kaleeto ayuu maaragtay midkan oo kaleeto ayuu isaguna sanadkan oo kale ayuu kaxeeyey, oo matniga xadiidkana isku mid waaye, xagga sanadkana kan oo kaas oo kale wey aan kasoo baxnay. Marka nabigu waad arkaysaa sala allahu alayh wasalam salaaddii ka tagtay waa kan waa qaday sooma, waa tukaday. Ha, salaad subax oo nabiga hurdo ku dhaaftay waa tukaday, waa isagana waa tukaday markii salaadda waqtigeedu baxay kadib uu tukaday. Marka salaada kagamay tegin salaadahaasi nabiga isagoo arkaya maynan ka tegin, oo yani mashquul ama hurdaa dhaafisay ama tan oo kaleeta waxaa dhaafisay col baa dhaafiyey iyo cadaawad iyo cabsi ay qabeen. Marka sidaas wey salaada qadaha waa la qadaynaya. Halkaas ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.